Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaligaa. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye akhyaarta sharafta le, meeshaa meel dhiirigelin waaye. Qof kastoo dhageysto wixii kaa anfaca. Brograamada way badan yihiin, dhowr kun waaye, welina way soo socdaan. Allah kuu barakeeyo, dhiirigelin wanaagsan. Haye, insha Allah iyo baashaala, dhiirigelintiina qaata. Waxaa kala kulantiin kheyr Allah idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Su-aashaan waxay tahay: Maamuwaano, waa ku salaami. Salaan ka bacdi, waxaan jeclaa brograamada channelka, waana ku taxanahay. Habri macaani, waxaan rabaa inaad wax iiga sheegto. Raximkayga waa wasaqaa layiri, waxaa ka buuxo qashin iyo xinjiro iyo wax. Waxaa laygula taliyay inaan isxaaqo. Xaaqistana waxaa layiri damage u keentaa raximka. Maxaa ka jiro? Mase safe ma la sameyn karaa? Maxaa sameeyaa? Raximkase see loo nadiifiyaa? Okay, way jirtaa dad inta raximkooda wasaqo ku jirto ama dilan intuu gaaray aynan si fiican u caadeynin ama isku wasaq bixinin. Raximku wuu isnafaqa bixiyaa, maxaa wuu is wasaq bixiyaa, sorry, wuu is wasaq bixiyaa, ama caadadaba waa wasaq markay soo daadanayso. Marka ilma haddayna ka guntamin ee gabadha waxaas ahaynba, wuu is cleanse garayaa. Marka bil walba inuu isnadiifiyo ayaa ku rajiskaraysan, laakiin maroo tabar beelaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Anigu ma sibooda xaaqista. Yes, xaaqis waa geli kartaa, laakiin inuu asiga isnadiifiyo ayaa muhiim ah. Markaasaa muhiim ah. Ilaahay baa garanayo, raximka aanan nadiif ahayn wax badanaa lagala kulmaa oo cilad ah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Ciladahaas waxaa ka mid ah in ay gabadhu xanuunsato, dhabar xanuun, kaar garaac, caadadu bil walba uunan iswasaq bixinin. Taas waa mararka qaar loo arkaa qashin badan ee caadada soo raacayo ama caada colorkeeda uu madow yahay. Waayo hadduu isnadiifiyo madow ma noqoteen. Madowga waa oxidized blood ama stagnant blood ama blood clot. Marka waa wax kugu haray. Adigu haddaad maanta daxal aragto, meel daxalo taalo, like qashin qub camal oo kale, iyo waa wasaq un maahano, laakiin meel la nadiifiyey oo la qurxiyey waa clean. So you can think about it, meel nadiifa iyo meel wasaqi. So raximka wuu wasaqoobaa, qaas ahaan markaa tabar aad ku caada baxdo si fiican aadan heli karin. Okay, marka jirka asaa isnadiifi lahaa. Sida hadda calooshaba waa saas oo kale. Hadday caloosha ku taagan tahay, mar walba saxaro oo siyaada ah kugu hakane. Soo bishii hore, sanadkii hore, dhowrkii sano hore saxaradeedii kula taalo, laakiin haddaad fuuq baxdo oo kale, aad u shubanto, wasaqdii dhan had daadanayso, sax noocyo aadan isdhehayna xataa way kugu jiraan aa soo baxo. Soo marka laisla tacaalaa, qashin badan aa soo baxo. Maxaa laga falaa marka? Danta ku jirtana maxay tahay? Clean uterus. Danta ku jirta waxay tahay horto inaa caafimaadkaada guud oo dhan uu saxnaado, waayo raximkaaga markuu nadiif yahay, adiga dhanaa nadiif ah. Wasaqdii hadhow kuu keeni lahayd problemka hormoon qalqalka iyo maqaarka inuu ku xumaado, nervous inaa noqoto, inaa xanuunsatid, dhan waa kaa baxday. Okay, kabacdi haddii Ilaahay ilmo kuu gunto xataa, liningka makaanka waa healthy. Uur qaadista xataa waa kuu sahlanaana. Ilaahay baa bixiyo, laakiin waa laysku ammaanay raxim nadiifa iyo uur qaadista. Okay, marka caafimaadkaagu wacan yahay, waxaa dhici karta raximkaaga uu nadiif yahay inay xataa kaa soo bixin ciladaha sida burooyinka iyo polypska iyo scar tissue iyo waxyaabahaas raximka ku jira gudihiisa qashina inayna kaa soo bixin, because waa clean, waa nadiif. Marka ma la nadiifi karaa si dabiiciya? Yes, they call uterus cleanse ama uterus detox. Cuntadaa cunaysid iyo fitamiinaad iyo dhir la qaato iyo howlo loo maraa jirto ee kuu nadiifinayo raximka. Marka laakiin xaaqista waa sida buro kugu taalo oo lagu boodo hala jaro. Gabdho waxaa jirta xataa sidii in baby laga soo saaro ama loo qalo si raximkooda burooyinka looga saaro oo looga jarjaro. That's more damage. Waa haddii runta lagu sheego, more damage than helping yourself. Marka qaliinka oo kale waa easy cut.
Marka adiga hadda maaragtay rabtid inaad iscaataysid, dabiiciyaa loo maraa. Markaad rabtid inaad isnafaqaysid, dabiiciyaa loo maraa. Laakiin dadkiyaa waxay ku ordayaan easy cut, hard work ama shaqada adag ee loo maray dadku diidaan. Marka raximka la nadiifinaa, nafaqaa la rabaa, jimicsiyaa la rabaa, masaajaa la rabaa, insha Allah duca badan, dadaal, dulqaad, I mean wadwadaa ku jiro, been maaha, wadwadaa ku jiro oo waqti iyo qarash iyo jacaylba rabo iyo duca lagu kabo. Marka haddaa raximkaaga leedahay waa hadda kabacdi waa isbedelaa, hal mar halay xaaqo, damagekii ka imaanaa waa u qabaa, then yes, dhakhtarka warkiisa qaado, wixii ka yimaadana kheyr Allah kaaga dhigo. Haddaa leedahay ma awoodo inaan isdhoodhoobaan rabaa, si dabiiciya wax ku xalinaane, cuntadii bartaa ku dhigtay ee hormoon qalqalkii inuu dhiigga si fiican kaaga imaanay, inuu meesha qashin ku hakada suurtagelisayna ka tag, haddana wadwadkiisa gal insha Allah. Okay, Allahana kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Rixim oo nadiif ah marnaba lama siisto rixim oo wasaqu ka buuxdo ama qashin ka buuxo, waana dhaga adkaadaa riximka wasaqda ka buuxdo. Marka Allahna la heshiisiiyo, aamiin yaa rabbi. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maama waana waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, saaxiibadaa kamid ahay, channelkan ku xiranahay, siidaa su-aalaha waa jeclahay. Habaryare, dhowr sano ma caadoonin, guur cusubna hadda waan galay, maxaa igula tali lahayd? Caadadeeda inay iisoo noqotaa rabi lahay. Ani waaba ka sabray dhiirigelinta markaa dhegeysta, isiri waqti fiicanaa kuu haray, 36 sanaan jiraa, weli ma aha xilligaad caada dhigaysay, laakiin problem aad u fara badanaa soo maray. Dabcan nafaqa darro, problem iyo safar iyo tahriib, howlo badanoo maray, caadadeeda inay iska joogsato ayay noqotay. Dhakhtarka haddaan u tagayna waxay dhaheen waxba kama qaban karno, ma aragna sasaan caadeyn ama hormoonkaagii wuu baaba'ay." Marka wiilka isguursana waa u sheegay, waxaan ku yidhi caadadeeda ma qumano, mana igu dhicin ayaantan, maxaan sameynaa? Ani caado ma guursanayno, dhacdaan ku guursanaa. Marka wuu igu qaatay, saasaana happy ku nahay, laakiin anaa iska jeclaan lahaa inaan ka farxiyo, maadaama ilmo oo weligii soo dhalin, anigana aan soo dhalin, inuu Ilaahay owlaad nagu rasaqo aadaan u jeclaan lahaa. Marka maamooy, maxaa igula tali lahayd? Cuntadeedana waa ka xumahay, waa cunto Soomaali weli. Si dadka uma xisaabsano horta tahriib la maray iyo dhibaato, qarash la'aan, safaro, da-diyo socoto. I mean, waa aragteen sometimes xataa maalin dhan inaa cunto cuninaa dhici karto. Jirkina wuxuu u baahan yahay waa mashiine wax lagu biilo, nafaquu rabaa, qada quraac qurux badan, qado qurux badan, casho qurux badan, fitamiinaad, farxad. Waxaasoo dan adduunyo la taraarayana waa wax adi kaa go-an, dhafarkaa kaa go-an, oonkaa kaa go-an, baahidaa kaa go-an, waxaasoo tacaba wax naga go-an waaye. Marka 36 sano aada u yartahay gabadhan. Marka abre kheyr Allah ku siiyo. Xilli caado laga sabraaho maba joogtid, mana u dhawide, bal dadaal bilow. Marka caadada waxaa dhacda markay gabadhu qalasho ama gabadhu oonto ama gabadhu baahato ama gabadhu walwasho, caadada automatically waxa isxirabaa. Xataa mararka qaar waxay isku xirtaa haddii ay dhacdo, sida hadday sokortaada badatoo kale ama diabetic aa noqotid oo kale, way isxiri kartaa caadada. Haddii maaragtay dhiigkar kugu dhaco kale, way isxiri kartaa. Marka ciladahaas markaa soo xallido, xataa hadduu dhafarkaaga bato, way isxiri kartaa. So caadadu waxay rabtaa wadwad. Marka saas u fahan, habar yar, insha Allah kheyr Allah sii wadaadkaaga. Min ragga qaar way fahansan yihiin, dumarkeena nafaqo badan ma haystaan, taas waaye ciyow caadadooda ay u dhammaataa. Marka waa u meel abaar ka dhacday, like abaarta hadday dhacdo waxa aad loo daneeyaa maxay tahay? Roob. Roobka ka bacdi maxaa dhacaya? Bali doogaa soo baxaya, sax? Xoolihii baa cunadii cunaaya, xoolihii cayilaya, caanaa laga helaa, subagaa laga helaa, shinnidii baa malab dhalayso, dadkii maaragtay badarkii ay cunaan, beerihii wixii kasoo baxay, dadkii way barwaaqaysanayaan, sax? Nafaqayntana saas oo kale waa, waad qoyi, dhaladhaladaadiyaa soo noqonaya, dareenkaagaa soo noqonaya, caadadaadiyaa soo noqonaya, ugxaamahaada qalalay ee gudaha ku jira kuu qoyaay oo kuu koraayo, saas waaye. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Hadday tahay inaad isla tacaasho, isla nafaqaysane, dabiici badarada hadda raqiiska ah sida masagada ama haruurka, qamadiga, misirada, nafaqaa ka buuxda gudahooda. Marka dabiiciga lagu sheega waa wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay, fruit hadday yihiin, Badar hadday yihiin, maaragtay, hilib fiican sida malaygoo kale iyo wixii fiican oo dhan, adi wax nafaqa leh, wax fiican naftaada la jeclo, insha Allah. Raximka markii la nadiifinayana saasoo kale wadwaduu rabaa duca dabadeed, nafaqo, shaaxyo, maraqyo, masaaj, fitamiinaad, dhir fiican, cunno fiican on time lagu cuno, waxaasoo dhan uu rabaa. Hadhow markaa caadato waxaa dhacayo qashinkaas hadda hala xaaqa la leeyahay ee xabka iyo xabagta iyo scar tissue-ga iyo burooyinka iyo waxyaabaha dhiigaga ku dhegdhegay meesha gudihiisa way kusoo dhaafaan, caadaday soo raacayaan. So bil walba oo caadadaada qashin wadato waxaa noqonaya, insha Allah, nadiif. Maaha nadiifka in gacan loo deynaa lasoo nadiifinaa, maaha, asaa is nadiifiyo. Laakiin asiga hadduu is nadiifi lahay xataa tabartii ma hayo. Marka jirka waa inuu tabar helo. Hadda baabuurkaaga hadduu bilaa batrool yahay, waa ogtaa inuuna sheeg gedinayn, sooma? Lug ma qaadi karo, furahaba markuu gala wuu diidaa, ilaa batrool male mogta, empty waa taankiisa. Laakiin batrool markuu kuugu jiro uuna weliba kugu go'in oo batroolkii kuugu jiro ku kale aa ku shubto, ku kale ku shubto, haddaana cilad kale gaariga kaaga dhicin, markasta wuu kuu cararaa, sooma? So adigana saasoo kale waa in lagu luro, in lagaa xanaajiyo, inaad walwasho, inaad baahato maaha. So jir haween waa gacan ku hayn aa lagu yiri, bas intaasaa lagu dhaafay. Detailkii ma lagu sii siinay. Gacan ku hayntaysay ahayd in lagaa qosliyo maa rabtaa, in lagaa farxiyo maa rabtaa, in lagu duceeyo maa rabtaa, in lagu nafaqeeyo maa rabtaa, in lagu wadwado, in garab lagu noqdo, in lagu dhiirigeliyo, maxaa u baahan tahay? Marka lasii dhexgala muujada nafaqeyntane waxaa soo bixi doona nafaqo maxaa kaa galay oo loo cuno. Wallaahi waa yaabee waxa nafaqa dumarka ay qaataan so much. Waa weliga Allah waxaadan maqlin oodan arkin ay dadka cunaan ay cabaan. Markaasi waxa jirkooda isbeddelka ku imaanayo weligood mayna arkin. Marka waxaadan ogeyn ma ogid, moogtahay, you don't know what's there. Laakiin wixii markaad ogaatid oo gacanta ku dhigtid waa farxee, maasha Allah. Waxaa ogaanay ummadduba inay isla tacaasho. Ilaahay baa wax og. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Of course technique oo makaanka la xaaqa way jirtaa, laakiin makaanka inuu asiga isxaaqa fiican, inuu asiga isnadiifiyo, inuu caadada soo raaciyo qashinkiisa fiican. Sometimes waxaa jirta xataa marka la wadwado oo makaanka la nadiifinayo, adoon caado kugu dhicinaa qashin imaanaa waxaadan weliga arkin, madoobaad, qaxwo qaxwo, bunni bunni, waxa grey aa moodid oo dambasa u eg, xub waxaa u moodid, qashin caadi oo ujeedidaa soo baxayo. See, waxaas waa kugu jireen. Ilaahay ha naga keeno wixii qashin oo nagu jiro. Tabar unbaa la rabaa. Maanta haddaad cacabtid wax caloosha bixiyo, musqushaa ku ordee, naqaska, saxarada, shubanka, hawo calooshaa ku duulayso. Awalna waa wadatee, ogow. Orod hadda baroobee waxyaabaha caloosha bibixiyo doono, prune juiceka iyo raqayga iyo waxyaabaha maaragtay sida maaragtay tiiyada caloosha bixiya iyo orod cacab saddex mar, afar mar, shan maraa musqusho u noqonaya. Waxaanama wataa leedahay. Marka dhinaca kalena markii la qaato wax jirka nadiifiyo oo raximka nadiifiyo, saasoo kale qashin usoo daadanaa. You marka wax walba waddo loo maray leedahay. Wadadeeda hadduu Ilaahay kugu duwo, daawo kugu daro, raximka xibnaha isnadiifiyo ka mid yahay. Halkaasaadna adna kheyrkaada ku helay adoonan howl badan u marin. Marka Allahana kheyro. I love you so much. Meeshaan meel dhiirigelin waay. Soo dhawaada, welcome, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan habar ma siboodo xaaqis, laakiin haddii danta ku baddo, of course waa tegee. Marka insha Allahu kheyr, si dabiiciyan Allah kuu kaso inaad raximkaaga u nadiifsato. Dadka ugxaanta korsana ama caadada hagaajinana, si dabiici Allah kuu kaso inay iskugu kaa saxdo. Of course wadada loo maro duca dabadeed waa isnafaqeen iyo is ogaasho. Sidii loo yiribo, jir haween waa gacan ku hayn. Hayehe, garabkiina Allah galo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Brograamada haddaa ka heshay, noo sibood, noo ducee. Kheyr iyo farxad Allah ka yeela amuurta, cafiya, caafimaad, isku soo noqod kale wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.